Saddex fariimood haddii lagu soo diro, fadlan wax jawaab ah ka bixi. Waa saddex fariimood. Haddii aad jawaab ka bixisana, ogow, waad ka shalayn doontaa. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa saddex fariimood oo ay muhiim tahay inaadan ka jawaabin, iskana ilaaliso. Waa haddii saddexdaas fariimood lagu soo diro. Saddexda fariimood muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa. Waxaana laakiin kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like gareyso si saaxiibo badan u gaaro. Hana ilaawin in saaxiibada adiga aad leedahay ay ka faa'iidaystaan, aadna u share garayso. Keliya waxay ka faa'iidaysan karaan adigoo calaamada share taabto, sidoo kalena like saaro. Saddex fariimood haddii lagu soo diro, ha ka jawaabin. Haddii aad ka jawaabtone, waad arki doontaa wixii dhaca. Aan kula wadaaga saddexda fariimood ee iga tirso. Fariinta koowaad: haddii fariin ay kaaga timaado WhatsAppkaaga, Messengerkaaga iyo wixii la midka ahba, fariintaasna ay tahay fariin linki xambaarsan, qofka kuu soo dirana aadan aqoon, linkigan wuxuu yahayna aadan aqoon, fadlan linkaas ha furin, ha degdegin. Kuwo kale oo aadan ogeyn ayaan kuu sheegi doonaa. Haddii aad linkigaas furto oo aad ku dhex aragto userkaaga geli iyo wixii lamidka ah, iyadana ha raacsiin. Haddii aad linkigaas furto, kadibna congratulation iyo hambalyo iyo waxa la aqoon ay kusoo garaacaan, taleefankaaga nooc ka mid a fayrasyada ayaa ku dhacay oo sababi kara in xogtaada iyo datadaada qaab dad badan loo qaato. Fariinta labaad oo aan ku leeyahay iska ilaali, haddii laguu soo dirana ha furin, waxay tahay: haddii fariin lagaaga soo diro emailkaaga ama Gmailkaaga, fariintaasna lagu ballan qaadayo lacag ee wixii la midka ah, fariintaas tilmaameeda ha raacin. Sida caadiga, tuugadu waxay isticmaalayaan xirfado kala duwan iyo waddooyin kala duwan. Adiga hadda muuqaalkan daawanaya, haddii uu qof Gmailkaaga ama emailkaaga uu fariin kaaga soo diro, fariintaasna ay ballanqaad lacageed ay ku jirto, ha degdegin, hana raacin tilmaamaha fariintaas ku jira, sababtoo ah dadka hadda waxaa la marayaa in si fudud maskaxda looga xado. Fariinta saddexaad ee aan ku leeyahay ha ka jawaabin, hana furin, iskana ilaali waxay tahay: haddii qof simkaarkaaga caadiga ah fariin kugu soo diro, ama uu kusoo waco, ama uu kula hadlo, ama uu ku dhaho tilmaamaha raac, iskana kaa dhigo shirkadda iska lahayd simkaarka aa isticmaalayso, ha degdegin. Sida caadiga, cid wax kaa qaadi karta mala haddii su-aalaha inta lagu soo waco aad ka jawaabi weyso, laakiin adigu mar walba taxadir. Dad waxaa jiro inta kusoo wacaan iska kaa dhigaya simkaarkan cidda iska lahayd, kuna dhahaya waxaa isku dayaynaa inaan nambar bedelno ama xawareejino. Haddii aad dadkaas tilmaamahooda raacdo, waxaa suurtagal ah akoonadaada nambar ku samaysan ama akoonadaada lacagta kugu jirta inay si fudud kaagala baxaan. Hadhowbatana cid ku damaanad qaadaysa ma jirto in lagu soo celiyo. Hal mid aan ku weydiiyo: saddexdan qodob mid ka mid a adiga makuugu dhacday? Qaybta commentiga nala wadaag si inagana aan uga feejignaano. Saddexda qodob ee hadda aan kuu soo tiriyey, qaybta commentiga nagula wadaag si inagana aan uga feejignaano. Saddexdaas fariimood waa muhiim ee iska ilaali. Ha ilaawin aad saaxiibadaada la wadaagto, iyagana inay si uga faa'iidaystaan. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Ma is leedahay wax un waad ka faa'iiday? La wadaag. Guuleyso.